Soo tabcee keenay xornimadan kulaalayno. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Ilaahayna karin weeye ciddu rabo kursiga saara. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Ilaahayna karin weeye ciddu rabo kursiga saara. Kulmiyuu hogaaminayo Muuse Biixi kii doorta. Kulmiyuu hogaaminayo Muuse Biixi kii doorta. Kolla kuma khasaarayo, waddankaa ku raynaya, cadowgaa ka giigaya. Kulmiyuu hogaaminayo Muuse Biixi kii doorta. Kulmiyuu hogaaminayo Muuse Biixi kii doorta. Kolla kuma khasaarayo, waddankaa ku raynaya, cadowgaa ka giigaya. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Ilaahayna karin weeye ciddu rabo kursiga saara. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Kolabaadna ugu rido aan kalsoonideen siino. Ilaahayna karin weeye ciddu rabo kursiga saara.
Aan sii dhegeysanayay haddaba xafladdu ay noo bilaabanto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhaweynayaa xafladda si toosan iskaga bilaaban doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka.
Waxayna inoo akhriyi doonaa Sheekh Axmed Xaaji Axmed.
Raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee na soo booqatay ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradaha Shucayb Maxamed Muuse iyo xildhibaan Cabdilaahi iyo cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degmada gobolka Galey looga soo booqday. Waxaan idinku salaamayaa iyo degmada Geedbalaadh dadweynaha sharafta leh ee sida weyn ugu soo baxay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan idiin sheegayaa nimanka xisbiga Wadani ee ku baaqa isbeddel doonka. Warma nimanka Ismaaciil Yare iyo ina Buubaa iyo xisbiga kuwaasa isbeddel doonaya? Waa maya ka dhigatay taas inaanay isbeddel doonaya, taasa idiin caddaynaysaa. Laakiin inagu xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranay waxqabad, xataa kumaynu dooran. Waxaanu doonaynaa inuu dhammaystiro wixii imika ka hadhay intii uu Kulmiye qabtay, wixii baaqiga hadhay inuu dhammaystiro doonaynaa. Xilligaa maanta waxaan u taagneed cadceedda waxa weeyaan waa kalsoonida aanu u hayno xisbiga Kulmiya. Waxaan idinku baaqayaa dadweynaha reer Geedbalaar haddaad tihiin in aynu mug iyo miisaan waxaynu leenahay inaynu siino xisbiga Kulmiye. Waxaynu isku raacsannahay inaynu dooranno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Sidaasoo iskuma raacsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga oo gaaban iyaan sida waa soo gaabiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamta islaamka halkan kaga salaamaya wafdiga ballaaran ee hogaaminaya wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, uu ka mid yahay xildhibaanka golaha wakiilada Cabdilaahi Xuseen Ciga, Cabdilaahi Balaag, suldaanada, salaadiinta, awqaasha, dhalinyarada, dadweynaha reer Geed Ballaar, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan iskugu timid, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maanta farxad inoo ah haddii aynu reer Geed Ballaarnahay oo aad iyo aad qiimo weyn inoogu leh isu soo baxa ballaadhan ee aad samayseen iyo sidaad cadeedda ugu adkaysateen iyo sida aad wakhtigiinna u siiseen qaaliga inaad taageerada aad u haysaan xisbiga Kulmiye, murashaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxigeenka Cabdiraxmaan Saylici aad u haysaan, aad wakhtigiinna qaaliga saacaddaa ku soo gaadheen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan maanta waa maalin dadku ay doonayaan in ay u hiiliyaan qofka ay aaminsan yihiin inuu qarannimadooda wax ka tarayo, ay aaminsan yihiin inuu hagaajinayo dalkooda, ay aaminsan yihiin inuu sugayo xuduudahooda, ay aaminsan yihiin inuu sugayo xuduudahooda. Waa maalintii ay u hiilin lahaayeen. Maanta ma aha xabad layskuguma hiiliya, waxa layskugu hiilinayaa waxa weeyaan waa warqadda aynu Isniinta ku ridi doonno codkeenna, warqadda aynu Isniinta calaamadin doonno ayaynu maanta murashaxiinteenna aynu ku aaminsannahay qaranka Soomaaliya. Intaa kadib waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinkula codkeedu habsaantaa. Waa ogtihiin dadkii kaadharhka qaatay ee dhowaan kaadharhka qaatay intay ahayn waynu ognahay meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in qofba qofka ka shisheeye uu sheego maalinta Isniinta bishan 13-ka tahay in ay yimaadaan goobihi ay waraaqaha ka qaateen, isla markaana ay u codeeyaan murashaxooda ay doonayaan ee Muuse Biixi Cabdi, oo cid kale oo maanta ay garab eryaan aanay jirin. Annagoo eegayna halgankii dheeraayee waddanka uu soo galay, meel dhibaatadii weynayd ee uu soo maray, oonkii dheeraaye uu soo maray, waxaasoo dhan annagoo eegaynaa, waxaan innagu idinku baraarujinaynaa in aynu codkeenna meel iskugu geyniyo cududeennaba. Aad iyo aad iyo waan soo gaabinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wakhti dheer baad sugayseen. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadsantihiin.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadka reer Geed Ballaadh. Waxaan idiin sheegayaa sida xaqiiqada ah, reer Geed Ballaadh fartu way ku godan tahay, waxba layskuma qariyo, caddaan baa loo wada hadlaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Waddani wax alla waxay noo ag yaallaa maanta ma jirto. Waxa weeye ninkii kaarayaasha halkaa Geedballaadh hareeraheeda yaalla ku gubayey, ninka Geedballaadh waxay tahay garanaya, ninka reerreer inoo garanaya, miyaynu ka doorannaa ninka Hawd ninka deganeenaynaba garanaya miyaynu ka doorannaa? Waxaan idin leenahay waxa weeye walaalayaal, anigoo hadalka soo gaabinaya, Xirsi abaallaa saddexdii abaallaa wuu ku jiraa. Tabac ba'aydheh maantaba hadduu timiri caayayo raggii la yidhi buu ku jiraa. Xirsi hadduu caqli leeyahay kamuu ag tageen odayga Siiraanyaba agtiisa weligii kamuu tageen. Abaalla'aantiisa taasaa ka kowa. Kan baashii ka yimid dibadahana Muuse Biixi baaba dadka baray oo Maxamed Cabdilaahi Cumar baabuu uga qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Kaasina waxbaan ka sheegayaa buu yidhahdaa, waxba kama jiraan. Waxa weeye oon idin leeyahay walaalayaal, idinkoo mahadsan reer Geed Ballaadhow, waxaad yeelaysaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waar fartiinna calaamadahana waa laydintu fartiinna Muuse Biixi haddii aad la seegtaan isaga waxba waydaan dhimina, innagunbaa wax isku dhinnay. Naftaaduunbaad nin walooba wax u dhintay. Ha loo diyaargaroobo walaalayaal, doorashadii waxba kama hadhin. Waxa weeyi waa ololihii maanta inoogu dambeeyey. Nin walowba fartaada sidaad Muuse Biixi ula beegsan lahayd, sidaad ula beegsan lahayd oonad ula sheegi lahayn, hawshaadu ha ku koobnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Bismillaahi, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiir Shacayb, xildhibaanka qaranka iyo salaadiinta iyo golaha deegaanka dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reegeed Baadhow, marka aan halkan iskaga sheekayno, ninka garanaya waa xeeradii militariga meeshani, militarigii Soomaaliya. Waxaa jiraysa maalmaha qaarkood haddii qofku saa u eegay in la xidhiyo ama xabad lagu dhufanayey. Maanta waxaa suurtageliyey inaan meeshaa shirka intaan lee ku qabanno ee ay u suurtowday iyadoo aan cidina wax inoo dhiman, cidina joogin, ayuu ka mid yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ragga suurtageliyey iyagoo cilmi leh oo baasaboor leh oo lacag leh oo adduunka tegi kara ayaa waxay ka doorteen inay duryo tagaan oo ay la dagaalamaan, ay naftooda ku waayaan halkaa. In badanna ay ku dhimatay oo aasan tahay maanta, in badanna ay naafo tahay. Haddii aan garab dhigno haddaba Muuse Biixi iyo ragga la mida, haddii aan garab dhigno ragda ama daqiiqdii dulcad cunayey ama iska joogay dibadaha, inay dembi tahay baabaan ku wadaanu haddaan mahdahay dee. Abaalkoodu maaha madaxweyne un inan ka dhigna xaataa dhibta ka soo gaadhay nimankaasi madaxda ahaa ee SNM ka madaxda ahaa ee saraakiisha korneylada ahaa. Abaalkooda ma gudayno haddii aynu jagada madaxweyne ku fadhiisinno, xitaa way ka weyn tahay waxay waddanka geliyeen. Haddii aannu Geedbaadh nahay, waxaannu nahay oonnu u codaynaynaa xisbiga Kulmiyaannu nahay. Muuse Biixi Cabdina waannu u codaynaynaa, hal nafar naga baydhi maayo. Salaanta weliba waan ku celinayaa mar labaadoo Doctor Oboles baan ilaa waa halkaa jooga, aad baan u salaamayaa aad. Waxaan garanayaa isagoo timiriga wax iga keena Camud, soo ma garanaysaa? Ya markaa barbarkay ka baxdaa waa bakeyle gelin buu yidhi xaajigu. Anna xaajigaabaan u tirinayo, labada iyadoo Waddani baanu wada hayn. Kolkaan runta idiin sheegade, soo ma garanaysid? Anu laakiin Waddani xag jiraan ahaa, iminka Kulmiye xag jiraan ahay. Xaajow xaggaagu yuuna ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Dowladda Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ee aad u soo baxdeen haddaad tihiin dadweynaha reer Geedballaadh ama degmada Geedballaadh. Waa arrintii laydinka filayey eed ahaydeen horeba abtisiinta aad u lahaydeen. Walaalayaal, maanta waxaynu u soconnaa inaynu isu baraarujinno, annanu idinla sii dardaaranno tii oo maalintii u dambaysaya ee abaabulkii ama ololihii ballaadhnaa ee uu muddada ku soo jiray xisbiga Kulmiye. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa yoomka soo socda ee bisha 13-keeda, haddii aad tihiin dadweynaha reer Geedballaadh, inaad ku hubsataan fartiinna iyo codkiinna xisbiga Kulmiye. Sidaa ma diyaar ma u tihiin? Halkani waa Geedballaadh, waxay leedahay taariikh fog, waa degmadii halganka wey. Waad arkaysaan kaarayowga halkaa yaalla iyo beebeeyada. Ninka maanta aynu leenahay aan codka siinno waa ninkii kaarayaashaa gubay ama waday ciidankii halka soo galay, isaga iyo saraakiishii dhimatay ee uu Mahdi Cali ka mid ahaa. Walaalayaal, taariikhda halganka Ay Geedballaadh ku suntan tahay yaynaan hilmaamin. Halkan waxaynu ku doorannay xisbiga Kulmiye, waynu hore ugu doorannay Mujaahid Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo. Maanta ninka sarraxan ee la socday ee ilaa maalinta ag taagnaa waa Muuse Biixi wey. Waxay Soomaalidu ku mahmaada, islaam baa heesi jirtay, waxay tidhi awalba waan qalaadin jiray, maantana waa qudhaydii. Ninka maanta meesha maraya waa Muuse Biixi wey. Walaalayaal, waa goor gaaban, dadkuna way badan yihiin. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aa u taagantihiin kamina subaxdii inaad taagnaataan halkaa. Shucuuntiinna waxaa ka muuqata oo tilmaami karnaa inaad tihiin xusbiga Kulmiye. Haddaad tihiin reer Geed Ballaadh, abtirsiinteennu waa xisbiga Kulmiye, taasaa caddayseen maanta. Waxaannu leenahay maalinta soo socota hanu diyaargarowno waarkaarkiinna ilaashada reer Geed Ballaadhow. Inta aynu gaadhayno doorashada maalinta codka, intaynu gaadhayno sunaami baa jirta. Kaararka dadka waa laga qaadayaa, waa laga gubayaa kaararka. Kaarkani waa kaar qaalaya. Doorashada maanta aan u soconno ee aynu isu tilmaamayno keliya maha. Inamadiinna jaamacadda ka soo baxay ee Cadmuud iyo Hargeysa, Maroodijeex ka soo socda, haddaad tihiin reer Geed Ballaadh, ayaa ku dooran doontaan berritoole golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka. Ayuu idinka halmaamin ama ayuu idinka lumin qof walowba kaarkaaga. Dadweynaha waxaan ku guubaabinayaa oon odayaasha iyo dumarka ku guubaabinaya, dhallinyarada inay u ilaaliyaan kaarka sida aynu u gaadhayno maalinta 13aad. Inta aynu gaadhayno ha la ilaaliyo. Sidaasoo iskuma ogin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi baan ku dhiibayaa isna si Maxamed Cabdi Deeriye.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Reer degaanka Geedballaadh ha noolaadaan. Shacbiga iyo dumar iyo carruur iyo duqayti kulligiin waan idin salaamaynaa. Annagoo ka kooban wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaan Balaaki oo ah Dhaktar Obolos, cuqaal, salaadiin, intaba waxgarad, intaba waxaan idin leenahay ree Geed Ballaadhoo waad salaamantihiin. Hadalka waxba badin maayo. Waxaan idiin halkan idinku goobaabinaynaa Geed Ballaadh taariikhdeeda mug iyo miisaan leh waad la socotaan. Dhufayskii halkaa loogu daatay ee dhimashada aad garanaysaan ay ka dhacday waad garanaysaan. Kaarayaashiiyo beebeeyada la gubay waad garanaysaan. Ciidamadaa waxaa hoggaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiishii SNM oo wax dhintay iyo wax noolba leh. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay ree Geed Ballaadhow, maanta waxaa laydinka rabaa inaad fartiinna ugu hiilisaan. Maanta innagaa musharaxa, innagaa guuska laynoo foofaya. Haddaynu nahay Sacad Muuse, guuska innagaa laynoo foofaya, innagaa isdooranayna iyo galbeedkaba. Musharax ku-xigeenku waa Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynihii iyo ku-xigeenkeennuba waa galbeed. Maanta waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan idinku goobaabinaynaa idinka iyo annagaba, waxaan leenahay kaadhkaa ha la ilaashado. Dad baa iibsanaya, waa la gubayaa si aan loogu camal falin. Waxaan idinku soo goobaabinayaa waad salaaman tihiin. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ninka haybtiisa garan waayaa dee nin maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, cadceeddaa kulul, hadalkana idinku dheerayn maayo. Waxaa weeye degmadani waa degmadii halganka, taariikhday leedahay waa la wada garanayaa. Somaliland aad baynu ugu soo halgannay. Xisbiyo qaran baa tartamaya, laakiin waa la kala dooranayaa mid kasta taariikhdiisa iyo wixiisa. Xisbiga Waddani waxa uu yidhi waxaa dhaama nimankii soo jihaaday ee soo halgamay, markaan Mooska joogay ayaan ka geesanoo anaa dhaamay buu yidhi. War dadkeennii caguhu u go'ay, u baaba'ay, ninka aaminsan ka Mooska jooga Siyaad Bare la shaqaynayey, markaasaynu doorannaa? Markaa waxa weeyaan ninku godobaabuu inoo haystaa, Siyaad Barihii aan ridnay ayuu weli u sii ooyayaa Ciro. Walaalayaal, kaadhkiinna ugu hiiliya maanta. Maalintii xabadda layskugu hiilinayay maaha. Qof walowba codkaaga Ku hubsa Kulmiye, qofka inaga baydhsanna inoo soo qabta. Waxaa weeye shakhsiyaadka farakutiriska ah ee maaragtay shayddaanku inaga kaxaystayna Ilaahay ha soo hadeeyo, laakiin qof raacayaan la yeelan. Walaalayaal, taariikhdiinna iyo magaciinna iyo mustaqbalkiinnaba ilaaliya. Nin walowna kaadhkaaga gacanta ku hayso. Insha Allahna guul baan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dambaysiisan jiray markaa digtoorka iyo xildhibaanka iyo dib baanu dhigtay. Markaa waxa weeyaan Axmed Weli baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka, xildhibaanka, xildhibaanada golaha degaanka, Doctor Obolos, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogga, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Geedbalaadh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaynu u soconnaa waa maalintii ugu dambaysay ee wareegga ololaha doorashada xisbiga Kulmiya lahaa. Waynu soo wada hadallay, horaynu u soo dardaarannay, waxbaynu isku ogeyn. Waxaynu isku ogeyn muxuu ahaa? Maxaynu isku ogeyn? Maxaynu isku ogeyn? Maanta waxaynu doonaynaa un xadhiguun baynu guntintuun baynu sii giijinaynaa, dardaarankeennun baynu xoojinaynaa. Walaalayaal, maanta waxay nooga hadhay 4 maalmood. 13-ka bisha 11aad ama 13-ka Nofembar waa maalinta masiirkii Somaliland aad go'aaminaysaan, waa maalinta masiirkii gobolka Gabiley aad go'aaminaysaan, waa maalinta masiirkii degmada Geedbalaadh aad go'aaminaysaan, waa maalinta codkiinnu uu u yahay hiilka mujaahidka taariikhda uu leeyahay iyo abaalku idinku leeyahay. Walaalaha iga horreey hore u soo sheegana Muuse Biixi Cabdi, maalintaas baa hiilkiinnu wax goynayaa, maalintaasaa codkiinnu wax qabanayaa, maalintaasaa ninkaa wax tari kartaan. Muuse sow maalintaa isma barbar taagno iyo Saylici? Sow u codayn maysaan? Sow ballankeennu sidaa ma aha? Walaalayaal, halkan maanta looma kala hadhin. Labeentii baa socota, salaadiintii baa socda, aqoon-yahankii baa socda, siyaasiyiintii baa socota, dhallinyaradii baa socota, qaybihii kala duwanaayee bulshada ee degaankan ka dhaqaaqayay baa socda. Sow halkaan ragga ma wada aragtaan? Sow dhammaan ma wada aragtaan? Maxaa loo socdaa ina soo kiciyey? Maxaa ina soo kiciyey? Inaanu codkeennu khasaarin baana soo kicisay. Reer Geedbalaadh waxaannu ka doonaynaa inaan lagu arag cod khasaara, inaan lagu arag cod kale oo xisbi kale lagu rido sanaadiiqda Geedbalaadh taalla laga helo, inuu codka Geedbalaadh Kulmiye gaar ugu xidhnaadaannu ka doonaynaa. Waannu sababaynaa sababta ugu xidhnaanayo. Reernimo keliya ugu xidhi mayno, innagoo murashaxiina, isagoo murashax maanta tartamaya uu reer Geedbalaadh yahay, reernimo keliya ugu xidhi maynee. Waxaynu ugu xidhaynaa wuxuu dalka u soo qabtay baynu abaal uga dhigaynaa. Sow sidaa ma aha? Waxa meelaha lala warwareegayaa, kaadharhkaa la iibsanayaa, lacag baa la wataa, waxaa la doonayaa in codkiinna la khasaariyo. Marka la leeyahay reer Geedbalaadh baa kaadhar laga iibsanayaa, sow caqligiinna lama caayayo? Miyaa iibsan kara codkiinna? Miyaa iibin kartaan? Damiirkiinnu sow ma noola? Dadka noocaasee halkan idinku imanaya jawaab cad inaad siisaan baa laydinka rabaa, inaad tidhaahdaan baa laydinka rabaa annagu halkaasaannu nahay. Mid iyo laba inaga fallaagoobay baa idiin iman doona. Waxaad tidhaahdaan waannu kuu soo ducaynaynaaye. Walaalayaal, daadku dhan buu socdee soo raaca. Erey baan kaga baxayaa. Reer Muduggu waxay ku maahmaahaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Anna waxaan kaga baxayaa ninka reer Geedbalaadhee maanta leexda Ilaahay uma xilqarin. Aad baa umahadsantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta runtii abood ah ayay ila tahay iyo say ku qurux badan tahay un laba kelmood inaan ku soo koobo. Waa kow, waa marka ugu horraysa ee wax lagu celceliyey kaadhar baa la iibsanayaa, lacag baa la wataa. Haddii ay taasi jirto, maaha kaadhar baa la gubayaado Muusa wax lagu yeelayaa maaha. Waxa wax lagu yeelayaa waa idinka. Idinkaa cududiinnii la doonayaa in la dhimo oo la aaso. Idinkaa la doonayaa in waxyeello laydinku sameeyo. Maaha Muusa wax la yeelayaa iyo mataqaanaa cudka la yeelayaa maaha. Horta taa ogaada, taa horta ogaada. Ta kale, waxaynu cadeedan iyo bacadkan mataqaanaa muxuu ahaa aynuu joognaa wax kale maaha. Waxa weeye masiirkii ummaddan ayaynu ka talinaynaa, masiirkii ummaddan, masiirkii waddanka waxaynu ka talin, waxaynu u joognaa sharciga iyo distoorka aynu hayno ayaynu hirgelinaynaa. Waxaynu doonaynaa xaqiijinta muxuu ahaa jiritaanka Somaliland ayaynu doonaynaa. Markaa taa eegtaan, waa inaad idinku kala doorataan waa kee kumaa xaqiijinta, kumaa ku habboon, kumaa ku habboon, kumaad ku hubtaa inuu waddada aad doonayso inuu marayo.
Waxaan anigu isleeyahay waxa ku wanaagsan oo ay runtii ay tahay innagoon qolo u eegaynin, qabyaaladna u eegaynin, mujaahidka aad wada taqaanaan iyo aad wada taqaanaan, aad og tihiin meesha iyo sida uu soo maray, inuu doonayo inuu waddanka xaqiijiyo, inuu istaago. Waxaad og tihiin inuu shaqeeyo distoorkeennaas, inuu dhallinyaradiinnaas dhammaantiin inuu aad heshaan ku noolaataan bashbash iyo barwaaqo, inaan ilqalloocan laydinku eegin, inaan laydin dayicin, inaan cid kale idinku soo duulin, inuu wax mataqaanaa muxuu aha ummaddaasi muujiyo. Mujaahidku maaha mid aan u doonaya annagaa nidhi doono, mid doonaya inuu wax ku qabsado, inuu magac ku helo, laakiinse wuxuu u qabsaday ee aynu u arkaynaa inuu mataqaana samaynayo inuu waddankiisa wax u qabtaa buu doonaya. Kartiya hufnaan buu leeyahay, kartiya hufnaan buu leeyahay, kartiya hufnaan buu leeyahay. Waad og tihiin nin adkaysi badan weeyi. Idinka ayuu mataqaanaa muxuu idiin soo babaxay dadkeennaas inuu inaga saaro dhibta, isagoo Ilaahay nala kaashanaya. Waxaan idin leeyahay, waxaynu isku ognahay codka oo aynu ugu ridno Kulmiye, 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 Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inan iyo inan iyo islaan, aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Ta kale waxa weeye odayaashii baa dhammeeyey hadalka. Waxaa jirtaa riwaayad baa odhan jirtay xorriyo ninkayaa ha guursado. Markaa waxa weeye Kulmiye haddaynu nahay waxaan leenahay kursiga ninkayaa ha guursadaynu leenahay walaalayaal. Yaa waxaana daba kaga baxayaa ninkan Cabdilaahi baa hoosta iga gujinaye hadalka ma dhigeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, wacyigelintii sawdka codka iyaa inoo yaalla. Waa inan la dayicin, waa inaanu inaga hallaabin, waa inaanu midh keliya inaga xumaanin walaalayaal. Nin walba halkiisa ha ka dadaalo, ka madarra ha loo yeedho, ka halkanna ha tashado. Intaasaan kaga baxayaa.
Geedballaadh waa magaalo taariikh leh, waa magaaladii halganka, waa magaaladii laga aasaasay jabhaddii afraad, ururkii u horreeye tallaabay ee halganka curiyey. Muusena wuxuu ka mid yahay raggii dhibaatadii halkaa ina saaradii naga dulqaaday. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Geedballaadhow, horta ha loo faatixeeyo dadkii inaga dhintay halgankaa ku dhintay. Faatix. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Raggaasi waxay halganka u galeen oo ay naftooda u hureen oo ay wakhtigooda u lumiyeen siday dadkooga wax ugu qaban lahaayeen. Waa kii u horreeyey ee ka mid ahaa raggaa ee maanta waxungureeya. Marka maanta aynu dhaa Muuse codka siin mayno, sow ma aha raggeennii dalka u dhintay waxba kama jiraan. Waa inoo ayaan darro, waa inagu magaxumo. Waxa weeyaan reer Geedballaadhow, yaynaan barbarkii ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Midda kale labaad, xisbiga Kulmiya wax badan buu qabtay. Soomaalidu waxaa tiraa midho geed yaalla midho dhul yaal looma daadiyo. Waxa weeye xisbigaa aynu hayno midhihiisii iyo wixii uu qabtay ee wax laysaga sheekaynaya aan ahayn inta dhiman siduu wax inoogu qaban lahaa. Soomaalidana waxaa tiraa daruurta dadka ma wada gaadho, intii aanay gaadhinna iminka inuu gaadhsiiyu diyaar u yahay. Waxaan idin leeyahay kaadhashiinna ilaashada. Muxuu ahaa iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa waqti iyada waqtigu gaabay hadalka inaan dhiga ma jeclayn, laakiin haddana waqtigaa gaaban waxaan ku soo dhaweynaya Wasiir Shacayb Maxamed Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.